Ciidamada booliska maamulka SNM ee ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa oo uu hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Taliye Dawaco ayaa goor dhoweyd oo xalay siqdhaxa waxay u daateen hoyga magaalada Hargeysa ay ka degan tahay gabadha lagu magacaabo Habboonlaanta Bari oo ka soo jeeda gobolka Sool. Gabadhan lagu magacaabo Habboonlaanta Bari ayaa muddo waxay ku sugnayd gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Waxay dhowr jeer ka soo horjeesatay tallaabooyin nidaamka naflacaariga ah ee SNM ay qaadeen. Waxay maalmihii dambena si weyn uga soo horjeeday odayga cirada leh ee deedkiisa iyo deegaankiisa oo la laynayo Hargeysa qabowga ku jira ee lagu magacaabo Faratoon oo googoobaya in uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka naflacaariga ah ee SNM. Ninkan lagu magacaabo Faratoon ayaa waxa uu si toos ah u dalbanayay waayihii lasoo dhaafay in lagu garab istaago inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada, balse gabadhan lagu magacaabo Habboonlaanta Bari oo SNM taageerta ayaa barteeda Facebooka waxay ku soo qortay qoraal ay si weyn ugu dhaleecaynayso odaygan cirada yeeshay dhacdhacaya ee ku horkufa siyaasiyiinta Isaaq ee hadda doonaya in uu dumaalo booskii Cabdirisaaq Khaliif uu sida raganimada leh uga tegay. Ninkan ayaana ku sheegtay oday dhammaaday, ciroobay, balse caqli aan lahayn. Waxayna sidoo kale weerar afka ah gabadhan ku qaaday xubno ka tirsan dhowrka nin ee ku haray nidaamka SNM oo ay ugu horeeyaan ninka lagu magacaabo Faratoon iyo ninka la yidhaahdo Indho Indho oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Gabadhan ayaa waxay soo bandhigtay Cabdirisaaq Khaliif iyo raganimadiisa iyo sidoo kale qaabka uu uga fiican yahay ugana hoggaan wanaagsan yahay ninka lagu magacaabo Faratoon oo hadda doonaya inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka SNM. Ninkan lagu magacaabo Faratoon ayaana waxa uu ahaa mid si weyn ay uga soo horjeedaan dhammaanba xisbiyada mucaaradka ee nidaamka SNM. Faratoon xaaladiisu waxay u muuqataa in hadda meel halisa ay marayso, waxaana caawa uu awood ka dhiganayaa in uu dalbado in daraaddiis loo xiro gabadha uu adeerka u yahay ee ay isku beesha yihiin ee gobolka Sool ay kasoo wada jeedaan ee ka mid ah gabdhaha farakutiriska ah ee nidaamkan SNM ku haray. Gabadhan lagu magacaabo Habboonlaanta Bari in xabsi loo taxaabo islamarkaana lagu xiro saldhigga magaalada Hargeysa waxaa si cad u dalbaday sida sargaalka Dawaco lagu magacaabo uu sheegay ninka lagu magacaabo Faratoon oo isagu doondoonaya in uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee nidaamka SNM, isagoo ku eedeeyey gabadhan in ay sharaftiisa ku dhacday waxna ka sheegtay. Qoraal kooban oo ay gabadhan ku cabiraysay fikirkeeda ku aadan Faratoon iyo waxa uu dhulbahanto u galo iyo waxa uu u gudo, waxay sheegtay in Faratoon iyo Indho Indho aan waxba laga weydiinayn golaha wakiilada iyo sidoo kale wax ay ugu yeertay dadka deegaanada SSC. Waxayna sheegtay in raggii wax laga weydiin jiray deegaanada SSC ee garaadada lahaa, ee waxgaradka lahaa, ee Cabdirisaaq Khaliif lahaa in gebi ahaantoodba ay nidaamka SNM isaga tageen. Waxayna si cad u sheegtay in Indho Indho iyo sidoo kale Inakoore iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo waa ninkan odayga ah ee cirada yeeshay ee Faratoon lagu magacaabo ee googoobaya inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka SNM ee beesha Isaaq uusan dhulbahante waxna u gelin waxna u gudin. Warkaas markii ay Facebookeeda kusoo xariiqday waxaa si weyn isku dhex yaacay islamarkaana warkeeda u qaatay xubno ka tirsan xisbiyada mucaaridka ah. Balse markii warkaas uu baahay, Faratoon waxa uu si toosa u wacday xubno ka tirsan booliska, waxauna dalbaday in loo xiro ninkan ama gabadhan lagu magacaabo Habboonlaanta Bari. Ninkan ayaana waxa uu si cad bannaanka usoo dhigtay caqabadda iyo sidoo kale qaabka arxandarrada ah ee uu u beegsanayo dhankaas iyo gabdhaha beesha Dhulbahante, in gabar uu adeer u yahay oo dhalinyaro ah oo deegaankeedii ka maqan oo Hargeysa ku sugan nidaamkan SNM taageerta uu xabsiga u taxaabo. Waxay muujinaysaa karti xumidiisa, caqli xumidiisa, ciro xumidiisa, odaynimo xumidiisa iyo.
iyo sidoo kale siyaasad xumadiisa. Waxayna bannaanka soo dhigaysaa inuusan marnaba noqon karin hogaamiye dad isku wadi kara ama meel macquula wax ku hogaamin kara. Waxayna tani tahay fariin toosa uu u diray golaha wakiilada ee nidaamka SNM oo ugu sheegayo haddii la rabo xitaa deegaanadii beesha Isaaq inay sii kala fogaadaanna ha kala fogaadeen, haddii la rabo in ay wada joogaanna Faratoon ha laga daayo hogaaminta golahaasi. Waxaa isna golahan si weyn u baadigoobaya in uu noqdo guddoomiyaheeda ninka lagu magacaabo Xaamud oo noqonaya guddoomiyaha golaha wakiilada ee nidaamka SNM, waana ninka ugu cadcad oo xisbiyada mucaaradka ahi ay si weyn u wataan. Xaamud iyo inuu qaato go'aanka ah xisbiyada mucaaradka ah ee tillaabadooda waxay ka dhigan tahay inuu yahay ninka ugu cadcad ee xilligan sida tooska ah u googoobaya dhankaas iyo marka la fiiriyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka SNM. Faratoon rajadiisu waxay u muuqataa in mar walba garaafkii loogu talagalay uu hoos uga sii dhaxayo. Rajadiisu markii hore waxay ahayd 35% ilaa 40 inuu ku guuleysan karo, balse tan iyo markii uu habboon laanta baray gabadhan yar ee Dhulbahante xiray 20% ayay rajadiisu kasii hoos maraysaa. Faratoonna waxa u muuqdaa in si walba uu ugu fashilmay nidaamkan SNM iyo kasii mid ahaanshihiisa. In Faratoon uu waayo inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka SNM waxay ka dhigan tahay dadka deegaanada SSC oo xitaa horgaladoodii si cad loogu sheegay inaysan ka mid ahaan karin maamulka Isaaq. Gabadhan xarigeedu waxa uu ka dhigan yahay fariin inay u tahay dhalinyaro badan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo ku sugan deegaanada SNM, islamarkaana uu arkayay in SNM maamul xaqa ay noqon karto, balse in la iska xirto xabsiga la isaga taxaabo waxay muujinaysaa in aysan marnaba noqon karin xubno iyo sidoo kale tallaabooyin ama go'aano cad oo caddaynaya Dhulbahante iyo sidoo kale maamulkooda. Habboonlaanta Bari waxay ku qasbanaan doontaa haddii xabsigan laga soo saaro inay taageerto dadka deegaanada SSC ayna kasoo horjeesato nidaamkan SNM ee dawaco ka adeejiyey ee xilligan caawa xabsi ku haya, islamarkaana aroortii xilligan ay tahay weli xabsiga ay ku jirto lalana tacaalayo sidii xabsigan looga soo saari lahaa, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay faraha uga sii baxayso. Nidaamkan naflacaariga SNM marba marka dambeysa waxa u muuqdaa in dhiiqooyin siyaasadeed uu faraha la sii galayo, waxayna ka dhigan tahay in dhammaanba tallaabooyinkan iyo sidoo kale go'aamadooda ay ku wajahayaan arrimahan ay yihiin kuwo faraha kasii baxaya. Hogaanka naflacaariga SNM waxay qaadanayaan marba mar ka dambeysa go'aanadooda gaarka ah, waxayna u muuqdaan in tallaabooyinkooda iyo go'aanadoodu ay yihiin kuwo meesha ka saaraya wax walba oo isku haynta bulshada ah. Xamud xitaa hadday kasoo horjeestaan waxay ka dhigan tahay in dadka gobolka Awdal loo dirayo fariin ah in lama huraan ay tahay in la meelmariyo guud ahaanba go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee loo baahan yahay, taasoo ka dhigaysa xaaladda mid wax badan ka beddesha. Dadka gobolka Awdal waxay arkayaan caqabadda Isaaq uu ku yahay horumarkooda, jiritaankooda iyo in xitaa maamulkoodii ay Isaaq dhisteen hogaanka ay wax ka siiyaan. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa xarigga gabadhan iyo halka uu ku dambeeyo.